Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Markan waxaa dagaalka xooggiisa laga bilaabay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey ku daabulaysay ciidan iyo hub wixii ay heli kartay. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan saraakiil ciidan, madax kala duwan oo dhammaantood u diyaar ah sidii Al-Shabaab gobolkaas looga cidhibtiri lahaa. Waa kuwee deegaanada ay dagaaladu ka socdaan? Dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka dhacayaan deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Booshareeri, Biyacadde iyo nawaaxiga Ceelbaraf. Deegaanka Booshareeri oo ku yaala waqooyi bari gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ah. Sidoo kale deegaanka Biyacadde ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidan oo dowladda ah. Intaa wixii dheer, nawaaxiga Ceelbaraf ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona doonaya inay ka saaraan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka. Dagaaladan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay kaga xorayso Al-Shabaab deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamada cirka ee Itoobiya ay duqeymo ka geysteen goobaha ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, iyaga oo taageeraya howlgalka ay dowladda dhexe wado. Waa hoosid mudan in dagaaladan ay sababeen khasaare xooggan oo soo gaaray Al-Shabaab, iyadoo lagu soo warramayo in in ka badan 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalka socda. Guud ahaan xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay sii wadaan howlgallada ay ku doonayaan inay uga xoreeyaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maxaa ka jira in Al-Shabaab jabka la gaarsiiyey uu sababay inay bixiyaan laaluush si ay u dhabar jebiyaan dagaalka? Waxaa jira xogo soo baxaya oo tibaaxaya inay Al-Shabaab bixiyeen lacago badan oo ay ku furfurayaan beelaha dega aagga ay dirirtu ka socoto, iyaga oo tan kaga golle inay beelaha qaar dagaalka ka saaraan si uu culaysku uga yaraado. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in haddii ay Al-Shabaab tani u marto ay guul iyo nasiino ku meel gaar ah heli karaan. Al-Shabaab ayaana waddo walba u martay in ay beelaha qaar iska xalliso si ay dagaalka safka ballaarana u joojiso. Wixii wara oo dagaaladan ku saabsan ama ka soo kordhaa sida ugu degdega badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna nala jooga oo noogu soo biira. Wixii afkaar ahna qaybta hoose ee faallada noogu reeb.